Igu samaysaa waxaadan dumarka kale ku samaynina, maxaa dhacay? Waa firaashkaygii, waa tookadaydii, waa gurigaygii. Markaasaa rasuulka isagoo doonaya inuu Xafsa raali geliyo wuxuu yidhi, Maariya waan iska xaaraantinimeeyey Xafsey. Intaa wuxuu ula jeeday inuu gabadhiisi xaaskiisa raali geliyo sala allahu calayhi wasalam. Waan iska xaaraantinimeeyey, bas waaye, saacaddan waxay ka bilowdaa ma jirto. Xafsay, arrintaa raalli ku noqo. Xafsa wuxuu nebigu kula dardaarmay inay arrintaa qariso, inay aamusto, cidnana aysan u sheegin. Hoos intay ka qosashay ayaa waxay sulqi ahaayeenoo isku dhowaayeenay bahwadaa ka ahaayeen xagga hariifanimada. Caaisha intii albaabka u garaacday tiri, kaale, arrin cusub baa soo baxdaye. Markaasay tiri, ogow, Maariya meesha waa laga bixiyeye. Maariya nebigu iska xaaraantinimeeyey, arrintaa ula soco, cidna ha u sheegin bay tiri. Ayadana afkaagii afkeyga waa isku ammaan, waa siday dumarku isticmaalaan, afkaa iyo afkey isku ammaan. Xaalku markuu meeshaa maraayey ee nebiga sala allahu calayhi wasalam gabadhii uu is yiri waad raali gelisay, sirtii uu ku siriyeystayna uu isleeyahay sirtii way kuu kaaysan tahay oo way kuu qarsan tahay, bannaankayba taalaaba sirtiiba. Iska xaaraantinimaynta uu nebigu iska xaaraantinimeeyey Maariya ayuu Ilaahay yidhi, yaa ayuhannabiyu, nebigaanow, nebigan qiimaha iyo sharafta lahow, lima tuxarim, sida loo canaananayo fii rasuulka Ilaahay laguma qaylinin, lima ayaa loo isticmaalay. Waa madax salaax, waa qof aad rabto inuusan aadna kaaga didin, agtaadana sharaf iyo qiimo ka leh, wax laga habboon yahayna sameeyey. Allah maxaa saa u yeeshay? Lima tuxarim yaa ayuha annabiyu, lima tuxarim, maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa maa axalla allaahu laka, wax Ilaahay kuu xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Maariya xalaal bay kuu tahay, Ilaahay baa kuu baneeyey subxaana wa tacaala, mathna wathulaatha warubaaca, fain qiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, ama waxay midigyaalkiinu hanatay buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Saa darteed adaa Ilaahay kuu xalaaleeyeye, maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa? Sababtu maxay tahay? Tabtagii waa dalab, waa raadin iyo adigoo doonaya mardaata aswaajika. Iska daa wax kale, nebiga khuluq wanaaggiisa, la dhaqanka dumar wanaaggiisa, heer wuxuu gaaray uu iska xaaraantinimeeyo wax Ilaahay u xalaaleeyey suu u raaligeliyey xaasaskiisa sala allahu calayh wasalam. Laka tabtagii mardaata aswaajika, wallaahu ilaahayna ghafuuru raxiim, waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badanoo wax lagu haystaana markaa ma jiro. Qur-aankii noogu imaan doontaa mar kale, cafa allaahu canka lima adinta lahum, markuu munaafiqiintii idmay rasuulkii allow Allah ku saamaxo, cafa allaahu canka lima adint. Habka nebiga wax loogu sheegaya fiiriya, kalsoonida iyo wanaagga ilaahiisa ku qaba subxaana wa tacaala. Sidaa darteed taa waa la sheegaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa gabadha lagu magacaabo Zaynab binti Jaxshin, waxay ahayd inan aad ula xariiftanta Caaisha. Caaisha ay ayada tartan weyn baa ka dhexayn jiray. Caaisha waxay oran jirtay, ordaha soo fiiriya intiina kale qof cunin ma jirtaa qof sideeda oo kale ah nebigu guursaday ayadoo bikra ah? Ma jirto. Rasuulka dhammaan dumarkuu guursaday, xataa Khadiija ugu weyne, wuxuu ku guursaday caraamiil iyo garoobo, ilaa Caaisha mooyaane. Waatay dhihi jirtay, yaa rasuula Allah, haddii xoolo aad wadato oo aad timaado waadi laba tog leh, laba dacal, oo meelna abaar ay tahay oo ay tahay meel abaar ahoo mtaqaanaa la daaqay haddii kale, meelna ay tahay meel aan weligeed la daaqin, xaggeed xoolahaaga daaqsiin lahayd? Ee rasuulka uu yidhi, meeshaa weli la daaqin baan daaqsiin lahaa. Maxay ka wadaa? Waa ujeeddo weyn. Kulli waa la soo cunay bay tiri, laakiin aniga layma daaqin. Saa darteed Caaisha xerfaala ka dhexay jirtay Zaynab.
Zaynab maxay odhan jirtay? Hooyooyinkiinii aabbayaalkiin baa aroosyo idiin dhigo idin bixiyey, anigana min fawqi sabci samaawaat baa ilahay iga soo bixiyey subxaana wa tacaala. Falamaa qadaa zaydun minhaa wataran zawajnaakaha, cirka layga soo meheriyey bay odhan jirtay radia allahu tacaala canha. Weliba markay dhacday dhacdadii ifkiga ee Caaisha lagu been abuurtay oo Caaisha la yidhi way sinaysatay, oo hal bil nebiga uu la hadli waayey Caaisha, ee mar kasta uu leeyahay kayfa tiikum, war tii iiga warrama, kayfa tiikum, tii iiga warrama xaaladeeda, oo arrintiisu ay sidaa tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa dhacday? Waxaa dhacday in Zaynab la weydiiyey. Zaynab in la weydiiyey, waa la xiraaftamaa, waa lays hariifeeyaa, laakiin lama xadgudbo. Maanta xadgudub baa jira. Mid baa laga yaabaa intay duusho guri kale ay ku duushay dhibaatii waxyaabo kala samayso. Fiiri, maalintaa Caaisha way ka faa'iidaysan kartay Zaynab. Zaynabey ka waran baa la yidhi Caaisha. Allaylahay gacan bay kugu jirtaa maanta, tiimaynan oranin aad tartami jirteen. Waxay tiri indhahayga iyo dhegahayga waan ilaalinayaa, axmi samcii basarii, indhahayga waxaan ka ilaalinayaa waxaanan arkin inaan sheego, dhegahayga waxaan ka ilaalinayaa waxaanan maqlin inaan sheego. Yaa rasuula Allah, Caaisha kuma ogi ilaa khayr maahane, radia allahu tacaala canha. Way tartami jireen, way faantami jireen, laakiin maalintaa Ilaahay Zaynab wuxuu ku ilaaliyey bilwarci, xalaal miradnimo, xalaal miradnimuu ku ilaaliyey. Waa layska been sheegaa maanta, waa layska been abuurtaa maanta, laakiin maalintaa ayadoo suuqoo dhan ay ku jirta Caaisha way sinaysatay. Gabadhii hariifada la ahayd markii la su'aalay la yiri ka waran Zaynab binti Jaxsh, ka waran Caaisha, wallaahi inaanan sheegin bay tiri, waxaan dhegahayga maqlin, dhegahayga maqlin, indhahaygana aanan arkin. Caaisha yaa rasuul Allah kuma ogi waxaan khayr ahayn, radia allahu tacaala canha. Zaynab ayadoo saas ay tahay ayaa mar allaala marka habeenka tookadeedu ay tahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xilligii uu ka soo bixi rabay marka la gaaro, yay weel yar oo malab ku jiray miiska u saaraysa, odhanaysaa caba rasuulka ilaahay oo kan. Intaa waxay doonaysaa daqaa'iq in gurigeeda uu ku daaho. Xafse iyo Caaisha saan tilmaanay waa laba isla jir, way u tashadeen gabadhan bacdamaa taybkiidii wakhtigeedii marka la gaaray ay meesha usoo dhigaysa mtaqaanaa malab, gabdhahan kalena aysan malab haysanin. Go'aan baa la gaaray. Maxaa go'aan lagu gaaray? Waa go'aan lagu gaaray in haddii nebiga uu kuu yimaado Xafsay, waxaad dhahdaa afkaaga iga leexi, wax oo kar laho shiir laha soo cuntay, waxba afkaaga ka soo karaayee. Aniga markuu ii yimaadana saasaan leeyahay. Arrintaasaa go'aan lagu gaaray. Rasuulku waa khabardaar. Mar allaala markii uu soo bixi rabay yay Zaynab usoo dhigtay malabkii, kiibuu soo cabay. Caaishuu u yimid ama Xafsa tuun buu ku soo hormaray. Markay salaamtay waxoogaa ula hadlay, ar maxaa soo cuntay maanta, waxbaa afkaa kasoo karaaye, waxbaa kasoo shiiraaye. Yaa wallaahi Zaynab gurigeeda waxoogaa waa daacad, waa cadaalad sala allahu caleyh wasalam. Wallaahi wax yaroo malab baan kasoo cunay meesha. Har malab amuusan ahayn, naga dhaqaaji. Wuu ka soo tegey. Caaisha ama Xafsa tii labaad buu u yimid, sidii iyo jidkii bay martay. Markaasuu rasuulku yidhi alla ilaahay wixii laysku raacay waa wax xaqiiqa ah. Markaasuu yidhi ilaahay waan ku dhaartay maba cabayba malab dambe. Intaa muxuu doonayaa? Inuu ku raaligeliyo sawjaadkiisa. Malabkuu iska xaaraantinimeeyey. Yaa ayuha annabiyu, nebiganow, lima tuxarim, maxaad isaga xaaraantinimaysay maa shay axalla allaahu, ilaahay kuu xalaaleeyey, laka adiga, tabtaqi adigoo doonaya mardaata aswaajika, zawjaadkaaga raaligelintooda. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, alla dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Qad farada allaahu, ilaahay wuxuu qoray, lakum adinkuu idinku farad yeelay, lakum adinka taxillata aymaanikum, dhaariyaalkiina ka xalaal noqoshadooda. Wallaahu ilaahay mawlaakum, mawlihiinnii waaye, wa huwa alcaliimu, waa alla cilmi badan, alxakiimun oo fal fiican subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta arrintaa iska xaaraantinimaynta sida fuqahada gobol ka mida ay qabaan inay dhaar tahay lagana kafaara gudanayo.
Kafaara gudka la kafaara gutaa inta badan dhaartay ku timaadaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum. Ilaahay idiin qaban maayo laqwiga dhaararkiina dhex ahaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay waxyaabaha laqwiga ah ee aad ku laqwi fashaan oo dhaarta ah idiinma qabto subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah haa wallaahi, maya wallaahi, waa ku dilaa wallaahi, intaan ka baxaa wallaah, waa laqwi, waa waxyaabaha carabka ku dareera, nalooma haysto. Laakiin Ilaahay wuxuu noo qabtaa dhaarta qofka qalbigiisa uu ku gunudo. Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan, wixii dhaar oo aad gunudaan oo qalbi ka soo fula, taa Ilaahay wuu idin qabsanayaa subxaana wa tacaala. Axadka markuu dhaarto wixii uu ka dhaartana uu dib ugu noqdo, fa kafaaratuhu, kafaara gudkiisu waa itcaamu 10 masaakiina, 10 masaakiin quudintooda, min awsati maa tudcimuuna ahliikum, midka ugu dhexdhexaadsan waxaa raashinka ahee guryihiina laga cunayo, aw kiswatuhum, ama marashayntooda buu yidhaah subxaana wa tacaala, aw taxriiru raqabatin, ama addoon la xoreeyo. Faman lam yajid, kii aan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomayaa. Daalika kafaaratu aymaanikum, waa dhaartiina ka kafaara gudashadeeda, idaa xalaftum, haddii aad dhaarataan. Waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya. Idan qofka markuu Ilaahay magaciisa ku dhaarto, wixii uu ka dhaartayna uu sameeyo, dhaartii uu jebiyo, waxaa looga kafaara gudayaa waa inuu 3 maalmood soomo. Idan nebiga sala allahu calayh wasalam waxbuu iska xaaraantinimeeyey. Waxaas waa iga xaaraan, raashinkan waa iga xaaraan baa tiri, dib baad u isticmaashay, ma dhaar baa mase dhaar ma aha? Idan aayaddu waxay tilmaamaysaa in nebiga uu shay iska xaaraantinimeeyey, haddana lagu xijiyey dhaarta ka kafaara gudashadeeda. Saa darteed bay fuqahada qaarkood qabaan arrintaa laftigeeda inay noqonaysa kafaara guday u baahnaanayso. Qad farada allaahu, Ilaahay waa farad yeelay, lakum adinkoo wuxuu idinku farad yeelo, idinku qoray, taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiina inaad furi kartaan ood ka xalaal noqon kartaan. Wallaahu ilaahayna mawlaakum, waa gargaarihiini, waa cadudkiini, waa naasirkiini, Ilaahay baa mawlihiina ah. Wahuwa alcaliimu, Ilaahay waa alla caliim ahoo cilmi badan, alxakiimu ee fal fiican. Kolkii nebiga uu ku siryeystay Xafsa ee uu yidhi cidnaha u sheegin, Maariya waan iska xaaraantinimeeyey, gidaarkii Caaisha intay garaacday tiri bishaaraan kuu wadaa naakaalay. Waxaa meeshii ka baxday Maariyo. Maariyin rasuulku uu iska xaaraantinimeeyey, arrintaa ogow, adna qofna ha u sheegin. Sirtii ay Caaisho Xafsa u sheegtaa Ilaahay sida ay ahayd nebiga ugu soo sheegay sala allahu caleyh wasalam. Waid asara annabiyu, waid wakhti asara annabiyu, nebiga uu siriyeystay ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qayb ka mid ah waa Xafsee, xadiidan, xadiid uu ku siriyeystay, xusoo ummadda u sheeg. Xadiidan, hadal ayuu ku siriyeystay. Falamaa goortii nabba'ad ay warantay Xafsa bihi hadalkii, wa adharahu allaahu, Ilaahay wuu u muujiyo, waa u caddeeyey, calayhi nebiga korkiisa in sirtii la bixiyey oo sirtii la faafiyey, wax u qarsoon aysan jirin. Caaisha loo sheegay ayuu Ilaahay u muujiyey nebiga dushiisa. Carafa bacdahu, carafa wuu aqoonsiiyey oo wuu garansiiyey bacdahu qayb qeyr ka mid ah, wa acrada can bacdin, qeybkii kalena wuu kaga jeestay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Falamaa goortii nabba'ahaa uu u sheegay, uu u warramay bihi sirtii inay bixisay Xafsa, ee uu yidhi Xafsay, sirtii ayaad bannaanka keentay. Qaalad waxay tidhi, waa Xafsee, man haadaa, kan yaa kuu sheegay? Way naxday, waxay isdhehaysay Caaisha waadba la dardaarantay, cid ha u sheegin baaba tiriye, ma Caaisha intay qaaday sirtii inaan aniga u sheegay may rasuulka u sheegtay? Qaalad man anba'aka haadaa, kan yaa kuu warramoo kuu sheegay? Qaala nabba'aniya alcaliimu alkhabiir. Qaala wuxuu yidhi nebiga, nabba'anii, waxaa ii warramay oo ii sheegay alcaliimu alkhabiir, cilmi badne, khabiir ahoo shay kastaa guntooda og, Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba sirtii markay Xafso bixisay Oo ay nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku siriyeystay ay Caaisha u sheegtay, Ilaahay ayaa u sheegay oo Jibriil baa loo soo diray oo loo tilmaamay sirtii Xafsa uu u sheegay inay bannaanka taalo, in bannaanka ay markaa taalo. Saa darteed waxaa kaloo loogu sii daray bay mufasiriinta qaarkood yidhaahdaan labadaa gabdhood ee bahwadaagta ah inay dhaleen laba oday oo qiimo badan, waa Abuubakar iyo Cumar. Xafsana Cumar baa dhalay, Caaishana Abuubakar baa dhalay. Waa labada Khaliif ee nebiga isaga gadaal noqon doona markuu dhinto khilaafada lana wareegi doona. Abubakar baa ku horeeya, 2 sanii dhowr bil buu hayn doonaa. Cumar baa ku xigi doonaa oo 12 sano hayn doona madaxtinimada islaamka. Saa darteed ayaa carafa bacdahu wa acrada can bacdin waxaa loola jeedaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam sirtii waa la bixiyey. Labadaa gabdhood labadooda aabbe ayaana madaxtinimada iyo khilaafada isaga gadaal noqon doonaa. Mar allaala markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Xafsa uu ku qabsaday inay sirtii bixisay, qayb ayuu u sheegay, qaybtii kalena wuu kaga jeestay oo wuxuu u sheegay inay sirtii bannaanka geysay Caaisha u sheegtay, laakiin in khilaafada aabbayaalkood ay qaban doonaan wuu ka sii jeesto, uma sheegin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taana waa lagu fasiraa. Wa adharahu allahu calayhi. Carafa bacdahu, waa garansiiyey oo waa aqoonsiiyey warkii qayb ka mid ah, waa in sirtii bannaankay bixisay ayuu u sheegay Xafsa. Wa acrada can bacdin, qaybtii kalena rasuulku uma sheegina, wuu kaga sii jeestay. Falamaa nabba'ahaa bihi, markuu u sheegay inay sirtii bannaanka dhigtay, qaalad waxay tiri Xafsa, man anba'aka haadaa, kan yaa kuu sheegay? Xafsa maa kuu, Caaisha miyaa kuu sheegtay? Inay qarisaanba isku ogeyne. Qaala nabba'aniya alcaliimu alkhabiir, alla cilmi badan oo khabiir ah, shay kastana guntooda og ayaa ii sheegay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. In tatuubaa, haddaad tooba keentaan, yaa la haystaa? Waa Caaisha iyo Xafsa. Ilallaahi, Ilaahay aad u tooba keentaan, faqad saqad way iilatay quluubukumaa quluubtiinnii, ilaah wuu idinka tooba aqbalayaa. Wa in tadaaharaa, haddaadse iskaalmaysaan, haddii aad isku kaalmaysataan calayhi nebiga dhibkiisa, fa ina allaha Ilaahay huwa mawlaahu, nebiga mawlihiisa waaye subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mawla u ah, Ilaahay waa gargaarihiisa, nebiguu u gargaarayaa. Wajibriilu, Jibriilna waa mawlihii nebiga. Wa saalixu almu'miniin, mu'miniinta kuwooda suusuuban ee wan wanaagsan waa Abiibakar iyo Cumar laftigooda lagu fasiraa, waa labadooda aabbee, mawle ayay rasuulka u yihiin. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna bacda daalika markaa ka bacdi dahiirun, waa tii caawinaysa kaalmaynaysa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nin saa loo hagaayo oo Ilaahay mawlihiisa ah, oo Jibriil mawlihiisii ah, oo saalixiinta mu'miniinta kuwooda ugu fiicfiican mawle u ah, malaa'igtana intaa ka bacdi ay u dahiirayaan, maxaad ka qaadi kartaa labadiina gabdhood waaye? Xataa haddaad iskaalmaysataan, xataa haddaad isku daydaan inaad ta'diid iyo dhib la timaadaan, xataa haddaad isku daydaan wax kasta inaad gaarsiisaan, ogaada Caaisha iyo Xafsay, waxba ka qaadi maysaan nebiga. Haddiise aad towba keentaan oo Rabbigiin aad u soo noqotaan oo dembi dhaaf aad weydiisataan oo dhibka nebiga aad ku haysaan aad daysaan, Ilahi waa idin saamaxaya subxaana wa tacaala. In tatuubaa, haddaad towba keentaan ood u soo laabataan ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, ilaa wuu idinka tooba aqbali. Waayo faqad saqad quluubukumaa, quluubtiinnii way iilatay oo waxaad isku kaalmaynaysaan mar walba ta'diidka iyo nebiga dhibkiisa. Wa in tadaaharaa, haddaadse isxoojisaan, haddaad iskaalmaysataan labadiinna gabdhood, calayhi nebiga dushiisaaad isugu kaalmaysataan saa dhib iyo waxyaabii aad u gaarsiin lahaydeen, fa ina allaha Ilaahay huwa mawlaahu, mawlihiisii waaye. Ilaahayaa mawla u ah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa gargaara u ah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa garab taagan rasuulka. Wa Jibriilu, Jibriilna waa garab taagan yahay oo waa mawlihii nebiga. Wa saalixu almu'miniin, mu'miniinta kuwooda saalixiinta waa Abuubakar iyo Cumare, waa labadiina aabbee, mawle ayay u yihiin. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna bacda daalika, markaa ka bacdi dahiirun, waa tii dahiir ahoo caawinaysay kaalmaynaysa nebiga. Casaa rabbuhu, Rabbigii wuxuu mudan yahay in tallaqakunna, haddii laydin talaaqo.
Idinka hadda gurigii nebigaad ku nooshihiin sala allahu calayhi wasalam, qiime iyo wanaag ayaad leedihiinoo waad ku asturan tihiin. Waxaad tihiin gabdhihii ummahaadka mu'miniinta ahaa oo mu'miniin oo dhan baad hooye u tihiin. Laakiin ogaada, haddii Nebi Moxamed idin furo oo laydin talaaqo, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo Nebi Moxamed rabbigiisa wuxuu xaqiiqa ku yahay ayuba aswaajan, aswaaj, xaasas, gabdho, khayran minkunna, idinka idinka khayr badan. Haddaad ka baxdaan meesha, gabdho idinka idinka khayr badan buu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Oo maxay yihiin? Muslimaatin, muslimaad ah, kuwa hoggaansan amarka Alla u hoggaansan, nebiga dhibkiisa aan u soo jeedin, muslimaad ahoo tootoosanoo sallimsanoo muslimaad oo Ilaahay isku dhiibay, mu'minaatin, mu'minaad ahoo iimaan leh, gabdho iimaankoodu buuxo oo mar walba ku dadaalaya sidii Nebi Moxamed ay u wanaajin lahaayeen, diinta ay ugu dhaqmi lahaayeen, khayrkii wanaaggan ay ku socon lahaayeen. Muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin, qaanitaad ahoo ateecitaan badan, Ilaahayna dhabnimo u ateeca subxaana wa tacaala, ninkoodana si dhabnimo u ateeca, waa nebigee sala allahu calayhi wasalam. Qaanitaatin taa'ibaatin, taa'ibaad ahoo soo noqosho badan, daqiiqad daqiiqad Ilaah ugu tooba keenaya subxaana wa tacaala. Dhibka meeshaad idinka ku samaynaysaan, ayaga towba ku dadaal ku socda. Meeshaad idinka hadda laydin leedahay tooba keenu ilaa waa idin cafinaa, ayagoon la odhan tooba keenaya. Taa'ibaatin, tooba keen badan, caabidaatin, caabidaad ahoo cibaado badan, 24kaasaa cibaado ku jira. Saa'ixaatin, saa'ixaad ahoo saa'imaad ahoo soom badan, soomayuu Ilaahay u dhowaanaya subxaana wa tacaala. Thayibaatin, garooba ah, wa abakaaran, kuwa cusub oo bacdooda qaba ah. Say noqotoba intaasuu Ilaahay ugu bedelaya subxaana wa tacaala. Gabdho thayibaad ah, garooba ah, horay loo soo furay ama nin soo maray, abakaar ah, abkaar ahoo macnaha bikaara ah, cusub oo weli aan mataqaanaa samaynin ama aan gelin mataqaanaa guur kale, kuwaasaa laga dhici kartoo laga yaabaa inuu Ilaahay xaqiiqana ku yahay inuu markaa ugu bedelo. Waa haddaad dhibka joojin weysaan. Casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu xaqiiqa ku yahay, waa nebiga rabbigiise, Ilaahiisa wuxuu mudan yahay in tallaqakunna, hadduu idin talaaqa idinka, an yubdilahu, inuu ugu bedelo, aswaajan, zawjaad iyo hablo iyo dumar, khayran minkunna, idinka idinka khayr badan, muslimaatin, muslimaad ah, mu'minaatin, mu'minaad ah, qaanitaatin, adeecitaan badan, taa'ibaatin, towbakeen badan oo soo laabasho badan, caabidaatin, caabidaad ahoo cibaado badan, saa'ixaatin, saa'ixaad ah, soom badan, saa'ixaad ahoo dabaalasho badan, oo mar kasta saa'ixaad ahoo ku dhex jira oo ku dhex siyaaxaya cibaadada iyo diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Thayibaatin wa abkaaran, gabdho bikaaroo cusub iyo kuwo thayibaad ah oo garooba ah, markaa inuu Ilaahay ugu bedelo subxaana wa tacaala. Idan istajiya, lugaha dhulka dhiga, ogaada rasuulka sala allahu calayhi wasalam in la hagaayo, inuu Ilaahay maamulanayo subxaana wa tacaala, idinkana Ilaahay uu idinkugu talagalay inaad nebigaa khayrka badan la noolaataan. Nimcada aad haysataan ha iska daynina. Mar xataa waxay kalliftay ama ay codsadeen baa la yidhi in meherka loo badiyo, in mataqaanaa guriga wax fiican loo dhigo. Waa tan lagu soo dejiyey, way noo imaan doontaa: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wasarixkunna saraaxan jamiila. Waa Caaishii Xafsaqaas ahaan. Haddii gabdhaha mu'mina ee nebiga qabow aatiin kuwa adduunya doon ah oo hanti iyo xoolihii guryey alaab aad doonaysaan, fatacaalayna umatickunna, kaalay mataac baa laydin siinayaaye. Mataacdaa waa mutcatu talaaq baa loola jeedaa, waa laydin furayaa oo furiinkii mutcadii uu lahaa baa laydin siinayaa. Umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiilan, diritaan fiicanna waa laydin dirayaa. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa doonaysaan, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiiman. Aayadda khiyaar baa la yidhaahdaa. Caaishuu ka bilaabay, kaale buu dhahay ka soo tasho ama hooyadaay aabbaha u tag, labadaa kee dooranaysaa? Wallaan hooyo aabba u tegayn bay tiri, wallaahi waxaan doortay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waata nebiga uu ka dhaartay sala allahu caleyh wasalam xaasaskiisa bil, waatuu meel kora koray u soo degin.
29 habeenkay ahayd buu u soo degay. Waadba dhaaratay, bil baad dhaaratay, maxaa ku soo dejiyey bay dhaheen. Markaasuu yidhi ashahru haakada wahaakada, bishu waa 29, bishu waa 29. Waa dii naxdintii iyo murugtii faraha badnayd saxaabadu ay ka dhacday oo nebigu cabaar hadli waayey, oo intaa ka bacdi rasuulka Cumar u yimid radia allahu tacaala canhu oo suuqa la geliyey nebiga xaasaskiisa inuu furay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu ma hadlaynin, Abubakar baa ag fadhiyey, Cumar baa yimid, dadkii looma fasixin, bannaankay taagan yihiin. Cumar baa loo fasaxay. Cumar baa markii damba galay oo nebiga ka qoslisiiyey sala allahu calayh wasalam. Muxuu yidhi? Yaa rasuul Allah, xaaskii aan qabay haddaad maanta arki lahayd say iigu dhegganeed iyo say ii jiqjiqaynaysay iyo say jug iigu haysay maantao dhan, alaabta iga bedel, masaariifta ii kordhi, waxyaa ilaa nebigu qoslay sala allahu calayh wasalam. Markuu rasuulku qoslay buu yidhi, xaasaskaagii ma furtay? Yidhi may. Markaasuu u yimid ee Xafsa, intuusan weli nebigu u imaanin buu Xafsa u yimid oo ooynaysaa. Nebiga ma idin furay? Ma adri bay tiri, garan maayo. Intaa kabacdi buu rasuulku u tegay sal allahu aleyh wasalam, wuu ka qosliyey. Kadibna rasuulka sal allahu aley wasalam uu qoslay, hadlayna. Marka labadaa gabdhood laba gabdhood oo cajiib badan bay ahaayeen. Ilaahay ayaguu tilmaamayaa casaa rabbuhu, rabbigii waxaa la arkaa in tallaqa kunna hadduu idin furo an yubdilahu, waa rasuulkee, inuu ugu bedelo aswaajan gabdho khayran minkunna, idinka idinka khayr badan, oo muslimaatin muslimaad ah, mu'minaatin mu'minaad ah, qaanitaatin ateecid badan, taa'ibaatin kuwa soo noqosho badan ahoo tooba keenid badan, caabidaatin ah kuwa caabidaad ahoo cibaado badan, saa'ixaatin kuwa soon iyo taaca samayn badan, thayibaatin thayibaad ah waa kuwa garooba ah, iyo wa abkaaran kuwa cusubba. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow quu badbaadiya anfusakum nafafyaalkiina oo waxaad ka korisaan iyo wa ahliikum eheladiinaba naaran naar ka badbaadiya, naartaasoo waquuduha lagu holcinayo lagu shidayo annaasu dadka iyo walxijaaratu dhagxaanta. Dhagaxa waxaa loogu shidayaa, waxaa la rabaa in kulaylku uu aad u bato, saa darteed dabaysha iyo mtaqaanaa xaabada iyo dhuxusha taala laguma huriyee, dad baa lagu huriyaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Edeb darooday, shirki la yimid, diin alla ka fogaaday, xaqa raaci waayey, dadkaasaa loogu talagalee naftiinnii eheladiina ka badbaadiya oo ka koriya. Meel naftu ay u babaacdhigi karta ma aha, meel ehelo lagu halayn karo oo ehelo raalli looga noqon karaana ma ahee. Koriya oo ka badbaadiya oo ka ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum eheladiinaba naaran naarta ka ilaaliya. Waquuduha lagu holcinaya naarta annaasu dadka iyo walxijaaratu dhagxaanta. Dusheeda waxaa ahaaday malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo khilaadun ad adag, shidaadun dardaran, laa yacsuuna allaaha ilaahay caasin maayaan maa amarahum wixii uu amro, wayafcaluuna waxay samaynayaan malaa'igta maa yu'maruuna wixii markaa la faro. Wixii ilaahay amro ee wax kale ay samaynayaan ma jiro. Ahlu naarkaa laydin keenaya cadaaba oo naartaa ku cadaaba baa la yidhi. Haddii baxsasho ay noqotona kama soo baxsan karaan. Hadday damcaan malaa'igta inay tabari awood u sheegtaanna waa khilaad shidaad ah. Laa yacsuuna allaaha hadday isku dayaan inay hanti iyo waxyaabo siiyaanna rabbi caasin maayaan. Wayafcaluuna maa yu'maruun wixii la faro ayayna markaa qabtaan. Idan maalin noocaasaa jirtee nafafyaalkiina ka koriya oo ka badbaadiya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow quu koriya oo ka ilaaliya oo ka badbaadiya anfusakum nafafyaalkiinii wa ahliikum eheladiinaba naara naarta. See looga badbaadinayaa? In la cararo oo meel la gala ma aha, in hanti la diyaarsado ma aha, oo beri layskugu furto ma aha, waxyaabo kale la sameeyey waa taacaad ilaahay iyo amar rabbi oo la fuliyo, towxiidka oo la adkeeyo, in carabka caado looga dhigo, in wixii ilaahay diiday laga tago, wixii rabbi diray la sameeyo, towbada iyo khayrka lagu dadaalo, isticdaad iyo diyaargarow qiyaamo loo samaysto, arrimooyinka iyo wixii lamidoo fara badan ayay dadku isaga badbaadin karaan cadaabka. Waquuduha horintoodii waxa lagu horinayo lagu holcinaya annaasu dadka ay tahay iyo walxijaaratu dhagxaanta. Calayha dusheeda waxaa ahaaday malaa'ikatun malaa'ig. Malaa'ig buu ilaahay u wakiishay, waayo malaa'igtu ma yaqaanaan bani aadamka, ma yaqaanaan nasab sheegasho, ma yaqaanaan laaluush iyo rishwo. Sidaa darteed waxaa dul taagan malaa'ig khilaadun shidaadun ad adag oo dardaran, xagga xooggoodana adag yahay, xagga kartidoodu ay adag tahay, Xagga sida ay wax u cadaabayaan shidaad ay tahayay dardaran yihiin. Laa yacsuuna allaha, Ilaahay ma caasiyaan ama Ilaahay kuwa caasinaya ma aha. Maa amarahum, wixii uu amray ku caasin maayaan. Wayafcaluuna, waxay falayaan malaa'igta, maa yu'maruuna, wixii markaa la faro. Yaa ayuha aladiina kubii kafaruu kufriyayow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyawma maanta. Maalin la ictidaartoo la cudur daartaa ma aha. Maalin dadka cudurdaar laga aqbalayaa ma aha. Maalin dadku intay hadlaan oo ay wax sheegtaan loo tixgelinayaa ma aha. Marka qiyaamaa la joogaayo waxaa la leeyahay kaafiriinay ha isku dayina maanta inaad cudur daarataan, maanta inaad wax sheegataan, maanta inaad ictaabo iyo cudurdaar la timaadaan ma jirto. Yaa ayuha aladiina kubii kafaruu kufriyayow, laa tactadiru alyawma, maanta ha cudurdaaranina. Waayo inamaa tujsawna, waxa laydinku jaasin uun maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabtaa. Wixii aad samayseen uunbaa laydinku abaalmarinayaa. Waxaad qabateen waxaan ahayn oo laydinku jaasinaya ma jirtee. Maanta cudurdaarashada joojiya, maanta ictaabada iyo waxsheegidda joojiya. Ilaahay maanta uma baahna inaad cudur daarataan. Markhaatiyaal baa idinku markhaati kacaya. Jasadkii aad xumaanta ku samayseen baa markhaati kacaysa. Malaa'ig baa dhinacyadiina taagan. Kutubo iyo waraaqo laydinka soo qoray ayaa yaala. Marka laa tactadiru alyawm, ha isku dayina maanta inaad cudur daarataan. Waayo inamaa tujsawna, waxa laydinku jaasin uun maa kuntum tacmaluuna, wixii aad ahaydeen kuwa markaa sameeya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, tuubuu, soo laabta, towba keena, ilallaahi ilaahay u towba keena xaggiisa, towbatan soo noqosho iyo towbad nasuuxan ee nasuuxa ah, towbad dhab ah oo xaqiiqa oo run ah la imaada buu yidhi Ilaahay. Haddaad tooba nasuuxa la timaadaan, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay. Inta badan casaa marka la yidhahda waa xaqiiqo. Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yukafira, inuu asturuu idinka daboolo, cankum xaggiina idinka dhaafa, sayi'aatikum, qaladaadkiini, xumaayaalkii aad gasheen in towbada lagu tirtiraa Ilaahay mudan yahay. Oo wayudkhilkum uu idingeliyo, oo wayudkhilakum uu idingeliyo, jannaatin jannooyin, tajri ay dareeraysa ama ay soconaysa, min taxtihaa xaggeeda hoose, al anhaaru webiyaalo, janno hoosteeda ay webiyaalo dareerayaan. Yowma maalin laa yukhsi allaahu, Ilaahay uusan hoojinayn ama dullaynaynin, annabiya nebiga iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu asaga micigiisa, kuwii micigiisa la rumeeyoo iimaanka la qaatay. Nuuruhum nuurkooduna yascaa waa kii soconaya, bayna aydiihim hortoodii, wa biaymaanihim midigyaalkoodaba. Nuurkooda wuxuu soconayaa hortooda iyo midigyaalkooda. Waxay arkayaan ayagoo nuurkaa wata munaafiqiintii oo iftiinkii ka damdamaya. Waayo munaafiqiinta marar badan bay sameeyeen inay Ilaahay rumeeyeen, nuur bay markaa heleen, laakiin nuurka nuur daa'imaya ma ahee, maysan daa'imin iimaankii iyo rumayntii. Ayagoo suu uga damayo marna u iftiimayo, markii dambe uu zam ka dhaho, kulamaa adaa'a lahum mashaw fiih wa idaa adlama calayhim qaamuu, way istaagayaan. Saa darteed munaafiqiintii oo nuurkii ka damay markay arkaan dadkii mu'miniinta ahaa ee nebiga micigiisa iimaanka la qaatay oo haddana rumeeyey, haddana towbadii ku dadaalay, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa rabbigayagow, atamim lanaa, noo dhammaystir annaga, atamim ilaahu noo taam yeel, lanaa annaga, nuuranaa nuurkeena. Meel mugdi baa la maraya, siraadkii baa loo dhow yahay, meeshay marayaan waa meel dhib badan. Qofaan iftiin iyo salaad iyo taqwo iyo iimaani alla ka cabsi wadan wax u iftiimayaa malaha. Munaafiqiintii mugdi bay ku jiraan. Rabbanaa atamim lanaa, ilaahu noo taam yeel, noo dhammaystir, nuuranaa nuurkeena, wakfir lanaa, noona dembi dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii kale ayaa tahaye. Ayad waxay tilmaamaysaa soo laabasho, qofkii inuu toobada aad iyo aad ugu dadaalo. Ma aha qofka inuu dembi galo keliya, waayo dembi aanan ogeyn ayaa ka badan midka aan markaa ognahay. Ilaahow ii dhaaf buu odhan jiray nebiga, maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii. Xataa waxyaabaha xaggeyga adi aad ka og tahay, dembi baa laga yaabaa inaan ku jirno, maca daalika aanan is ogeyn.
Wax waan siryeysanaynaa, wax waan qarsanaynaa, wax waa jilicsan yahay, wax waa adag yahay. Dhammaan saa darteed baa rasuulka halkii majlis waxaa loo tirin jiray istikfaar iyo tooba weydiisi Ilaahay uu weydiisto 70 jeer wax ka badan. Waa halkii fadhi. Saa darteed baa dadka iimaanka leh waxaa lagu yaqaanaa soo noqosho badan, waxaa lagu yaqaanaa inay mar walba istikfaar iyo tooba Ilaahay weydiistaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, magac iimaan baa loogu wacay, haddana towba la imaadaa la yidhi. Iimaankiina hagaajista, iimaankiina ku toosnaada, mar walba qalad baa lagu jiraaye Rabbigiin u soo laabta. Macnuhu waa sidaa, tuubuu, towba keena, u soo rujuuca ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, towbatan nasuuxan. Tooba nasuuxa waxaa la yidhaahdaa waa towba shuruudihii towbada kaamilsatay. Markii shuruudo towba aad la timaado, toobadaada waa tooba nasuuxa ah. Waa in dembiga aad faraha kala baxda marka hore, waa in qofka uu ka nadaamoodo ama ka qowmameeyo dembigii uu sameeyey, waa inuu goosto inuusan mar dambe u noqonaynin. Waa saddex shuruud. Ta koowaad waa inaad casmisataa ood goosataa inaadan dib dambe ugu noqonaynin. Haddii maanta intaad gashay aad isdhahdo wallaylehe maanta iska tawba keenoo beritaad isaga soo noqon doontaa, toobadu nasuuxa ma aha. Haddii aad ku faraxsan tahay oo aadan ka nadaamoonaynin, wallaahi waa galay, astakfirullah, Allahi cafiye, wallahi way miceyd bahasha, markaad sii dhahdo ayadana tooba nasuuxa markaa ma aha. Haddaad weli faraha kula jirto, ribadii baad gacanta kula jirto, astakfirullah, khamrigii gacantaad ku haysato, astakfirullah, xumaantii waad kusii dhex jirto, astakfirullah, toobadaasna nasuuxa markaa ma aha. Haddii dembiga la galo dembi aadani uu yahay, intaa waa marka Ilaahay dembiga laga galo. Haddii xaq aadami ku lug leeyahay, waa inaad ka xalaal noqotaa ood ka beri noqotaa qofkaad dembiga ka gashay. Haddaad xamatay u sheeg, haddaad wax ka xaday u celi, haddaad dhibaato kala gaarsiisay ka xalaal noqo. Marka towbadu markay sidaa noqoto waa towba nasuuxa ah. Toobada nasuuxada waa towbada axadka marka uu dembiga ka soo laabto aan rajo laga qabin inuu dib ugu noqdo, sida aan rajo looga qabin ri la lisay caanaheeda dib mar labaad inay candhada dib ugu laabtaan. Taana waa la yidhaahdaa tooba nasuuxa ah. Tooba nasuuxa ah waa tooba qiimo badan. Idan axadka taa'ibkee toobada keena Ilaahay aad buu u jecel yahay subxaana wa tacaala, waana ku farxaa. Yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Dembiga aan galno nala kuma haysto, laakiin soo noqosho la'aan baa nala ku haystaa. Aadanaad tihiin, waad qaldami kartaan. Kullu bnu aadam khataa wa khayru alkhataa'iina tawaabuun. Inta gefta waxaa u khayr badan inta soo noqota buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed Ilaahay axadka addoonka taa'ibka ah ee towbada keenay wuu kaga farax badan yahay axad raaxiladiisa saaran buu dhahay nebiga. Nin baa safray, gaadiid iyo faras buu qaatay, tacaamkiisii, sharaabkiisii, wuxuu cuni lahaa dhammaan wuxuu u saaran yahay gaadiidka. Markuu maraya meel falaad ah oo bahgooyo cidlo ah oo makaan halaag ah yay bahashii ka baxsatay. Tacaamkuu cuni lahaa waxay saaran tahay faraskii, raashinkuu biyuhuu cabi lahaa wuxuu u saaran yahay daabadii baxsatay. Waa raadiyey, mar allaala markuu wada raadiyey, meel kasta ka baadigoobay, uu waayey, waa ka quustay. Geed hoostiisuu yimid buu yidhi nebiga. Markaasuu geedka harkiisii iska jiiftay asoo bahashii ka quustay, indhahiisaa isgalay, waa hurday. Asagoo hurdaay buu indhihii soo kala qaaday, waaba ayadiioo taagan hortiisa, waxbana aan ka maqnayn. Rootigiisi waa u saaran yahay, biyihii waa u saaran yahay, caanihii waa u saaran yihiin, wax ka oo ka dhumay ma laha. Say isaga maqnayday, isaga meelaha socotay yay u soo laabatay. Markaasuu intuu indhaha kala qaaday buu dhahay nebiga, khitaamkeedii, hoggaankeedii, xariggeedii buu qabtay. Aad buu u farxay ninkii. Shiddatulfarax markay ka badatay buu yidhi, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Ilaahu addoonkaygii baa tahay, ana rabbigaagii baan ahay. Hala yaabina, akhta'a, ninkuu gafay, laakiin waa min shiddati alfarax. Wax dembiga loo haystaa ma jiro. Farxi baa ka batay. Nin yidhi intii farxii ka batay meeshuu dhihi lahaa allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka, afkiisa isdhaafay farax daraaddeed. Wuxuu sheegaya iyo wax kale kala ogaan waayey oo yidhi allaahuma anta cabdii, Rabbiyow adiga addoonkaygii ah, anigana rabbigaagii baan ahay. Sida uu u farxay Ilaah baa uga farxad badan subxaana wa tacaala. Kadibna uu markaa ka soo noqdo.
Walilaahi mathalu alaclaa. Saa darteed towbatan nasuuxa, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay xaqiiqana ku yahay lana arkaa an yukafira, inuu idinka dhaafo, cankum xaggiina, sayi'aatikum, qaladaadkiinii, gafafkiinii, dembiyaalkiina, wayudkhilakum, uu idin geliyo, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconaysa, min taxtiha, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo. Yowma maalin waaye laa yukhzi allaahu, Ilaahay uusan hoojinayn dullaynayninna, annabiya, nebiga, iyo waaladiina aamanuu, intii la rumaysay, macahu, la jirkiisa. Nuuruhum, nuurkooduna, yascaa, waa kii soconaya, bayna aydiihim, hortoodii, wa biaymaanihim, midigyaalkooda. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbiyow, atamim lanaa, Rabbigeenow, atamim lanaa, noo taamyeel, Ilaaheyniyow, noo dhammaystir, lanaa nuuranaa, nuurkeena, wakfir lanaa, noona dembi dhaaf, waayo innaka adiga calaa kulli shayin, shay kastaa dushiisa, qadiirun, kii qaadir ahoo kari karaa tahee. Yaa ayuha annabiyu, nebigaana, ujaahidi alkufaara, kufaarta la jihaad oo la dagaalam, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad oo la dagaalam, waqlud calayhim, ku ad adkow oo ku kakanow dushooda. Wama'waahum annaar, wama'waahum jahannamu, hooyadkoodu waa jahanname. Meesha ma'wadka iyo hooyadkooda u ah waa jahannamo. Wa bi'sa almasiir. Waayo ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican, labadoodaba jahannamu Ilaah ku jamcin subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta haba u hooseeyaano, haba lagu bilaaba ayagoo darakaadka ugu hooseeya cadaabkay leeyihiin. Saa darteed adiga la dagaalan oo iska ilaali oo mar walba yaynan kaa helin wax fudayd ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar waliyajiduu fiikum khildah, buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ad adkayn ha idinka helaano, ha u dabacsanaanina. Jaahid ilkufaar waa bisayf bay dheh mufasiriinta. Waalmunaafiqiin, munaafiqiinta nebigu muusan dili jirin sala allahu caleyh wasalam. Warka allaala marka Cumar uu seef la baxo, asagaa geesi ahaaye, uu dhaho iiga leexa rasuulka Allow, munaafiq buu noqday, qoorta aan ka gooya daa buu oran jiray sala allahu calayhi wasalam. Hadhow dadku waxay ku sheekaysanayaan Moxamed dadkiisuu laynayaa, ma oga ninkan inuu munaafiq yahay. Waa nagu dhex jiraa, waa nagu dhex jiraa, qanjirka hilibkuu ku dhex jiraa baa la yidhi, kamana mid aha. Marka la qabtaa layska tuuraa, marka la arka inta laga soo bixiyaa layska tuuraa. Marka munaafiquna waa sidaas oo kale, hilibkuu ku dhex jiraa qanjirka, hadda ka mid ma aha hilibkii. Qofka hilibka isticmaalaya googoosanaya, mar allaala markuu arkay intuu iska gooyo yuu markaa tuuraa. Munaafiqa mu'miniinta khaaliskii ku dhex jiraa. Saa darteed dadkii ma oga bannaanka joogay haddii la dilo oo qoor laga gooyo waxay u qaadanayaan in dadkiisii uu laynaya nebiga sal allau aleyh wasalam. Idan xikmad cajiib badan baa ku jirta munaafiqa inaan la dilin, dhibaatana aan la gaarsiinin, waayo wuu ashahaadan, diinta allow qiri, jihaadka waa aadaya, salaada wuu tukanayaa, mar walboo khayr muslimiintu ay samaynayaan waa samaynayaa. Inta badan markaa gaaladu ay kor noqoto unbay soo baxaanoo la arkaa. In allaale inta cabsida iyo waxyaabaha marka ay jirto bannaankay u soo baxaan, inta kale way qarsoon yihiin. Idan yaa ayuha annabiyu, nebigaana ujaahidi alkufaara, kaafiriinta la jihaad, waalmunaafiqiina, iyo munaafiqiintaba, waqlud calayhim, kuna ad adkow oo ku kakanow. Wama'waahum, hoyadkoodu, jahannamo waa jahanname. Wa bi'sa almasiiru, marjic iyo meel loo noqdana jahannama u baas leh ama meel la ahaadaba. Daraba allaahu, Ilaahay mathalan wuxuu mathal ka dhigay, liladiina kubii kafaruu kufriye uga dhigay, imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Waa laba xaas oo laba nebi oo qiimo badan qabay. Kaanataa, labadaa gabdhood waxay ahaayeen, taxta cabdayn, laba addoon hoostooda oo min cibaadina, addoommadaynii, saalixayni, saalixiintee fiicfiicnaa ka mid ahaa. Fakhaanataahuma, way khiyaaneen. Falam yughniya, maysan deeqin labadii nebi, qiimo kastaba ha lahaadaanee, canhumaa, labadaa gabdhood xaggooda, min Allaahi, Ilaahay xaggiisii cadaabkiisa, shay-an, waxba ogama tarin. Wa qiila, waxaa loo yidhi, udkhulaa, gala. Wa qiila dkhulaa, labadiinaba gala, annaara, naarta gala, maca addaakhiliina, kuwa gelaya micigooda la gala. Waa laba gabdhood oo ama laba xaas oo laba nebi oo nebiyaashii Ilaahay kuwa ugu qiimaha badnaa ee saalixiinta ahaa ka mid ah hoostooday ahaayeen. Mathal waxay u tahay dadka kaafiriinta ah. Haddii fiicnaan iyo dhalasho iyo dadkaagu ay wanaagsan yihiin, wax ay kuu qabanaysaa markaa ma jirto ilaa inaad camal fiican qabato maahane. Tilka umma Qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Annagu ashraaf baan ahaan jirnay iyo waxaan laga soo gaaray dadkii awoowayaalkood diinta laga soo gaaraan nahay iyo dadkii xaaladooda saas ay ahaydaan nahay iyo ma jirta meesha. Haddaad ahaydeen adi maxaa tahay baa meesha taalla. Adi see aad ahaan jirtay? Aabbahay baa diinka aad u ka sii jirayoo intaasoo dugsi kiciyayo xaaladiisa saas ay tahay, hal xarfo qur'aana ma yaqaano. Fisqiga asagaa markaa ugu horeeya. Wuxuu leeyahay waxaan ka soo jeednaa dadkii diinka laga soo gaaray, waxaan ka soo jeednaa dadkii khayrka iyo wanaagga laga soo gaaray. Weligaa ka soo jeed haddaad doonto. Haddaad Ilaahay caabudi weysood amarka Rabbi ku socon weyso oo khayrkii wanaaggaad aad samayn weyso, waxba kuu tari mayso camalkay markaa qabteen. Luut iyo Nuux labadoodii naag labadaba naarta gala buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Mathal buu u yahay. Kaanataa taxta cabdayn, laba addoon hoostooday ahaayeen buu yidhi Ilaahay, oo addoommadeena saalixiintee fiicfiican ka mid ah. Fakhaanataahumaa, way khiyaaneen oo falam yugniya canhumaa min Allaahi shay-a, Ilaahay xaggiisa wax ay uga tareen ama ay ka anfaceen ma jiro. Waqiila dkhula annaara, naarta gala baa lagu yidhi, maca addaakhiliina, kuwa gelaya micigooda la gala. Waa intii kaafiriin noqotaa. Ninkaygaa fiicnaa, aabbahayaa wanaagsanaa, tol culimaan nahayn, tol diineed baan ka soo jeednay, saasaan ahaan jirnay. Ilaahay agtiisa ma taala subxaana wa tacaala. Fa idaa nufiqa fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Qof kasta shakhsi shakhsi baa loo xisaabayaa. Labadaa nebi intay Ilaahay u tagaan maysan dhammayn karin mana samayn karin inay dhahaan aaway hala soo daayo, jannada soo geli, ma jirto. Luut naagtiisii waayo, Luut naagtiisa waxay ahaayeen qoom aad iyo aad u xun oo fawaaxishta iyo liwaadka aad iyo aad ugu sarreeya. Rag mar allaala markay u yimaadaan ama ay soo galaan magaalada dhibaatay samayn jireen. Weliba qoomuluut adduunku waxay ku sameeyeen maa lam yu'ta axadan, waxay adduunka ku sameeyeen wax aan weligeed lagu samaynin. Macnaha ficilada ay qoomuluut sameeyeen Ilaahay bay caragelisay subxaana wa tacaala. Heer waxay gaareen nebiyo Jibriil iyo Mikaa'iil la soo diray oo Luut loo soo diray halaagooda u socda inay damcaan oo ay u maleeyaan wiilal, oo intay Luut gurigiisa soo weeraraan ay dhahaan noo soo bixi, asagana uu murgoonaya. Alaysa minkum rajul rashiid, hal nin fiicanoo fiican xataa maydinku jira miya? Haa'ulaa'i dayfii, war waa martideedii, in kuntum faaciliin. Gabdhahaygii waa kuwaana, haa'ulaa'i banaatii, kuwani gabdhahaygii waaye, hunna adharu lakum, ayagaa idiin fiican, ayaga qaata oo guursada. Maya, ragga noo soo bixi, albaabkay taagan yihiin. Waxay damceenba sida Ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala, raggii ma taqaannaa inta iska soo dhigeen malaa'ig, rag iska soo dhigay, tiiyay bannaanka u taagan yihiin. Luud waa murgooday, Luud waa dhibaata asiibtay, islaantuna way la shaqayn jirtay oo raggaasay la shaqayn jirtay, oo mar allaala markii rag yimaaday iyo marti markay u timaado Luud intay u baxday usoo sheegi jirtay. Jidkay gooyeen. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, waxa aad samayseen caalamka wax idinkaga hormaray ma lahan, saasuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Gabar khaa'inad bay ahayd, saa darteed Luud gurigiisay ku noolayd. Markii rusushii ay arkeen Luud inuu murgoonayo, qur-aankii noogu imaan doontaa, caaboo dhan murug uu ku jiro, ayay dhaheen waxba ha murgoonin, annagu rusul alaan nahay, mana na soo gaari karaan, ka bax magaalada adi iyo ehelkaagaba, ila imra'atak, naagtaada maahane, xaaskaaga ayadu waxaa asiibaya wixii asiibi lahaa. Wa ina mawcidahum asubx, beri subax baa la halaagi doonaa. Alaysa subxu biqariib, subaxu ma dhowa miya? Mar allaala markay ka baxeen naagtii meeshaa lagu reebay, Ilaah muxuu yidhi? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, meeshii hoos jirtay kor baan soo marinay, meeshii kor jirtayna hoos baa la mariyey. Wa amtarnaa calayhim xijaaratan, dhagxaan baan ku soo daadinay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Si xun baa loo halaagay dadka nooca ah, mashaakil fara badan ayaa lagu siiyey. Yaa soo haray? Nuux naagtiisii, ayadana kamaysan yaraysnayn, ayaduna ma ahayn tii khayr iyo wanaag ku socotay. Labadoodaba Ilaahay wuu halaagay. Laba rajul iyo laba addoon oo nebiyaal ah oo Ilaahay doortay yay hoostoodu joogeen oo ay xaasas u ahaayeen. Ayadoo saas ay tahay wax ay ka badbaadisay ma jirtee. Wargaaloy dadaala, camal dad kala sameeyey wuxuu idiin qabanaya ma jiro. Mathalku waa sidaa. Waqiila adkhula annaara, naarta gala maca addaaqiliin. Wadaraba allaahu, yaa soo haray dadka iimaanka leh ayagana. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay mathalan tusaale, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey uga dhigay imra'ata Fircawn, Fircoon naagtiisa, daaqii ugu kibirka badnaa.
Ma dhicin adduunka qofaan asaga ahayn oo kitaabka lagu xusay oo yidhi ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Edabdaro meeluu ka gaaray, idinkuguma ogi ilaahan ani ahayn. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahan ani ahayn maba jira buu dhahay. Faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa. Ninkiisaa yidhi baa gabar u dhaxday Fircoon xaaskiisii waa Aasiya. Id wakhti qaalad ay tiri rabbi, Rabbiyow, ibni dhis lii aniga cindaka agtaada beytan guri iiga dhis oo filjannati jannada dhexdeeda ahaatay. Wanajinii, ilaahu iga koryo iga badbaadi min fircawna fircoon iyo wa camalihi camalkiisa. Wanajinii, ilaahu waxaad iga badbaadisaa min alqowmi aldaalimiina, qoom daalimiin ah. Gabadhaana mathal baa ku sugan, mathal cajiib badan. Haddaad fiican tahay oo tacaala aad ku dadaasho, ka kuu dhow macaasida iyo dembiga uu sameeyo inuusan waxba kaa dhibaynin, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaa badbaadinayo. Taasna waa mathal kale. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay mathalan tusaale liladiina kuwii aamanuu rumeeyey imra'ata fircawn, Fircoon naagtiisii. Id wakhti qaalad ay tiri rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Ilaahayow, Rabbiyow, agtaada jannada iyo derisnimada Ilaahay waxay soo hormarisay derisnimada Ilaahay. Saa darteed baa jaarka laga hormariyaa guriga. Aljaar qabla daar, jaarku waa intaan la degin ka hor. Saa darteed jaarkaagu markuu fiican yahay guriga wuu wanaagsanaanayaa. Jaarku hadduu xun yahay gurigaaga si kastuu u fiican yahay ciriirii dhib baad ku jirtaa. Waxay codsatay marka hore Ilaahay agtiisa, rabbi bni lii cindaka bay tiri, agtaada waa derisnimada Ilaahay. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, fakaan run makaanu fadhi run ah bay leeyihiin oo boqor muqtadir ah agtiisa ah, waa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Lii cindaka beytan fi ljanna, jannada agteeda ahaatay. Weli waxaa la tilmaamaa markuu Fircoon dhibahayey ee uu cadaadinayay, owtaad baa la yidhaahdaa, intuu xirxiray gabadhii markii Ilaahay aamintay rumaysay yuu garaacayey, dhib baa la gaarsiiyey ilaa wacyigeedii miirkeedii uu tegey. Ayadoo xaaladeedu saas ay tahay bay tiri rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Gurigeedii iyo qasrigeedii jannada ay ku lahayd ayadoo saas loo cadaabayaa horteeda lasoo dhigaa la wariyaa, saasaa horteeda loo tusay. Fadaxikat, way qosashay, waayo waxay aragtay baa wax weyn ah. Wixii Ilaahay u diyaariyey ayaa horteeda lasoo dhigay. Markaasay qososhay. Fiiriya buu yidhi majnuunad inay tahay, naag waalan, qof la cadaadinayo oo la tumaayo oo dhibaato la gaarsiinayo qoslaa weligiin ma aragteen. Ayada mawjad kaley la haysataa, waa mawjad rabbaani ah, janna. Asaga suunkan uu ku dhufanayo iyo urshaan iyo waxaan lagu wado maba dareensanaba, way ka baxday mawjadda, mawjad kaley gashay, caalam kaley ku dhex jirtaa. Waxa ka qoslinaya waa caalam kale. Saa darteed bay tiri rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii, ilaahu iga kori oo iga badbaadi min fircawna wa camalihi, Fircoon iyo camalkiisa xun. Wanajinii, Ilaahayow i kori oo waxaad iga badbaadisaa min alqowmi aldaalimiina, qoom oo daalimiin ah. Wa Maryama, Maryana Ilaahay mathal buu ka dhigay, dumarkay mathal u tahay. Gabadhii Maryamee wa Maryama bnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii ahayd, allatii taasoo axsanad dhowrtay oo ilaalisay farjaha, farjigeedii xubinkeedii tarankaa ayay ilaalisay. Fanafakhnaa fiihi, waan ku afufnay gudihiisa min ruuxinaa, ruuxdeenaan ku afufnay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasadaqad, waxay rumaysay bikelimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimaadkiisay rumaysay, wa kutubihi, kutubtiisii bay rumaysay. Wa kaanat, waxay ka mid noqotay ahaatay Maryama min alqaanitiina, kuwa Ilaahay ateecsan mid ka mid ah, kuwa Rabbigood ateecsan bay ka mid noqotay. Maryanana waa mathal, wadaraba allaahu mathalan, Ilaahay mathal buu Maryamo ka dhigay. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay mathal buu ka dhigay, Maryamadii ibnata Cimraan, Cimraan gabadhiisii ahayd, allatii Maryamadaasoo axsanad dhowrtay oo ilaalisay farjaha, farjigeedii. Xaaraan iska daaya, xalaal bay ka ilaalisay. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Yaa Maryamu, Ilaah muxuu yidhi, waan ku doortay, ina Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Caalamka dumarkooda lagaa doortay oo zamankaa jiray. Saa darteed Maryamana waa mathal, waa tusaale, waa gabadhii Cimraan dhalay, allatii axsanad, taasoo ilaalisay oo dhowrtay farjaha, farjigeedii. Fanafakhnaa, waan ku afuufnay fiihi gudihiisa min ruuxina, waa Ciise.
Aabba la'aan baa Ilaahay owlaad siiye subxaana wa tacaala. Qisadeeda ayadoo faahfaahsan bay Qur'aanku noogu imaan doontaa haddii Rabbi idna subxaana wa tacaala. Ruuxdeennii baan ku afuufnay buu yidhi Ilaahay. Wasadaqad, kolkaasay rumaysay, bikelimaati rabbiha, Rabbigeed kelimaadkiisii bay rumaysay, kelimaadkii Rabbigeed bay rumay, wa kutubihi, kutubtiisii bay rumaysay. Wa kaanat, waxay noqotay Maryama oo ay ahayd min alqaanitiina, kuwa qaanitiinta ah ee Rabbi ateecsan, ee awaamirta Alla fuliya, ee daacada Alla ku socda, ee cibaadada ku macmacaansada ayay Maryamo markaa ahayd. Wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiina, qaanitiintana markaa way ka mid ahayd. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.